Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey BBC-da waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dib u eegista dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dib u eegista dastuurka loo maray hab sharci ah, isagoo xusay in la sameeyey guddi madax bannaan, baarlamaankuna kalsooni siiyey, kadibna shaqooyinkii lagu heshiiyey ay bilaabeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dastuurku uu oggol yahay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada arrimaha siyaasadda ay ka wada hadlaan, wixii lagu heshiiyena loo gudbiyo baarlamaanka, balse waxa uu tilmaamay in baarlamaanku uu xaq u leeyahay inuu wax ka beddelo qodobadaasi. Wuxuu intaa ku daray in wadahadal cusub la furay lana aqbalay qodobo ay mucaaradka iyo maamulada qaar ay soo jeediyeen, isagoo sheegay in weli albaabada doodda ay furan tahay. Madaxweynuhu waxa uu dhaliil culus uu u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaas uu ku eedeeyey inay diideen in la sameeyo guddi farsamo oo labada dhinac ka kooban si loo xalliyo qodobada la isku hayo. Wuxuu sheegay in qaarkood ay ku adkaysteen in dastuurka 2012-kii sidii uu ahaa lagu daayo, taas uu ku tilmaamay mid aan waaqici ahayn. Isagoo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddeeyey in jadwalka iyo wakhtiga doorashooyinka ay ku jiraan awoodda guddiga doorashada ee madaxa bannaan, ayna dowladda xaq u leedahay keliya hirgelinta, balse aysan awood u lahayn inay iskeed u dejiso jadwal cusub. Waxa uu sheegay inuusan raadinaynin muddo kordhin, balse waxa uu sheegay inuu oggol yahay waxa uu sharcigu dhigayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inkastoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen hannaanka dib u eegista dastuurka, haddana xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda uusan gebi ahaanba goyn, balse uu mararka qaar dibudhac uu ku imaan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey in dowladdiisu ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka, gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah, isagoo ku baaqay in doodaha iyo aragti kala duwanaanta lagu dhammeeyo wadahadal iyo isu tanaasul siyaasadeed.
Maalintii ugu horreysa isu nimid waxaan dhahnay aan guddi farsamo labada dhinac inta saarano, waxa aad qabtaan dowladda guddi ka socda la fariista, lasoo dooda, wixii layska soo heshiin kara ha laga soo heshiiyo, wixii laga soo heshiin waayena fadhigan weyn ha looga soo celiyo. Annaga haddana kasheena nimanka saaxiibada ah waa diideen. Waxay soo istaageen ultimately dastuurkii 2012 sidiisa ha loo dhaafo, macnaha yaan dib u eegis dastuur yaan la sameynin. Waa nasiib darro, mucaaradkana waa iska dhagay indhatirayaan. Dadka Soomaaliyeed intii caqlinana way garanaysaa, mowqifkayga waa la garanayaa. Hal teerman dalkan soo xukumay, weligay waa la ogyahay, ayadoo hay-adaha dowladda iyo hogaamiyaasha siyaasadda joogo dhan ay rabeen muddo kororsi, ninka diidaan ahay. Ninkii ibedelayna markuu muddo kororsi oo aqbalay ninkii diidaan ahay. Maanta inaan aniga muddo kororsi aniga aan u cararo waa gooni, mana ma dhici karto. Marka qorshahayna kuma jiryo muddo kororsi, waxba kumanaan salaysan. Wixii sharcigu noo qoray ama noo ogol yahay ayaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waqtigeedana ku qabano.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.